Garowe cinema laga furay.
Inaga dhaafooda.
Wallahi billahi, meesha cinema laga furay arkaysa waa Garowe dee.
Qurbaha sida hore maaha, qurbuhu wuu isbedelay. Hadda Ireland sharciyadu way isbedeleen, ha ahaato sharciga citizenka, ha ahaato sharciyada caadiga la bixinayay, wax walba
Maqaaxi ka shaqeeyaa leedahay.
Of course, in maxaa laga shaqeeyaa?
Horta qurbaha dadka yimaada maqaaxiyaha ka shaqeeyaan.
Maxaa laga shaqeeyaa? Cleaner laga shaqeeyaa.
Xaarkii dhaqan wadanka.
Like
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maanta yaa la joogo legendka adeerka, kusoo dhawo YouTube-ka.
Thank you saaxib, waa dhowahay. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaama.
Niyow, maanta waxaa rabaa inaan muuqaal yar oo run ahaantii ani ahaan qalbiyan ii taabtay, dad badanna inuu taabto laga yaabaa, oo TikTok ku arkay, inaan reaction ka bixiyo, sidoo kalena talo idin siiyo dadkan YouTube-kayga ku xiran oo mar walba daawado oo support gareeyo. Aad u mahadsantihiin supportkiina. Waxaa rabaa muuqaalkaas inaan idin daaro. Adeerka, muuqaalaa jiro aa arke.
Biyo waa tageen.
Biyaha meesha, biyaha adaata soo geliyay ilaa hadda way saarnaayeen, way kulaadeen, ma fahantaa? Muuqaalkan arke, muuqaalkan hooyo Soomaaliyeed waa wiilkeeda soo baxay asigoo ogeynin ee soo baxday.
Waayo, $17,000 ma kelidaydaan soo saaraa? Laba soo saar lahaa kelidayde. Yaa iibsaya? Suxdin baa lay, maxaa lagu faliyaa kelidayda? Labada keliyood ba dhabarayga ka yaale. Cabdishakuurna shalayto anigu dasni markii reeba kadida way maaliqe. Cabdishakuur tii horeba beel dahab buu ka ciyaaray, tii hore Berberiga ka dhacdayba wuxuu ka ciyaaray beel dahaba.
Hooyadaa ka dhexalisay dowladda hoose waa hooy.
Hooyadan Soomaaliyeed horta wiilkeeda soo baxay, soo tahriibe, Libiya jooga.
Sax.
17,000 aa laga rabaa.
Sax.
Niyow, sanadkan 2025, sanadka lasoo dhaafay, wuxuu noqday sanadka ugu tirada badneed ee dhalinyaro Soomaaliyeed soo tahriibta.
Maalin dhawed haddeertaan waxaa maqlay doon baa gadoontay oo dhalinyaro badan ku dhinteen, dad badan oo Soomaaliya saarnaa.
Marka aniga waxaa rabaa inaad idin dhaho, niyow, qurbaha sida hore maahan, qurbuhu wuu isbedelay. Wadan walba maalin walba maalin ka xog sharci cusub aa la keenaa. Hadda Ireland sharciyadu way isbedeleen, ha ahaato sharciga citizenka, ha ahaato sharciyada caadiga la bixinayay, wax walba familiyadii la keenayay, nolosha dhan way isbedeshay. Sidoo kale Belgium waa aragteen muuqaalada badanaa aan soo sameynayo guys, oo meelaha qurxan aan idin tusaayo. Dadaa horta Yurubtaan dhisteen, dadaa dhisteen. Ma fahanteen? Soomaaliya maanta waqtiga ugu fiicneed ay ku jirtaa. Soomaaliya dadka dhalinyarada shaqay helayaan.
Ha wallahi.
2018 shaqa lama helin bro. Maanta haddaa wax barato, haddaa maaragtay xirfad leedahay, Soomaaliya shaqaa helay, way fududaatay.
Aad iyo
Social media isku istaagay, waxaa taa sheegay, biri qofaas kaa soo wacanayo, shaqo ku siinayo. Soomaaliya already saas meen way isbedeshay. Wadankiina wax wuu yaalaa, ma fahanteen? Maanta wadankiina ka faa'iideysta. Haddaa Yurub ku imaanayso leen oo qofku keenayo waa la gartay, oo si sharci ku imaanayso, si wanaagsanaa ku imaanayso. Laakiin aan ahaan taladeyda, inaad Libiya soo martaan, hooyadiina ka oysiisaan.
No, horta mar walba inta aadan soo tahriibin dee nin raga jab waa loo sameeya, dhib malaha.
Hooyadiin
Laakiin hadda at least haddaa naftaada yartaa haligaysid, dee waa inaa og tahay inaa qof wax meel ku og tahay. Hadda hooyada inay saan oo kale social media usoo fadhiisato, inaan Yurub baa tirahdee billionaire aan noqdo adduunka, waxaa igala weyn ina hooyaday macaan ay saan oo kale meel usoo fadhiisato oo ay dad asaaga iyo barido. Taasaa waxay igala weyn tahay Yurub baa tiraahday in fucking Los Angeles inaad taga, taasaa igala weyn.
Been maahan.
Marka niyahow, waxaa weeye dee at least haddaa tahriibaysaan, hooyo iyo aabbaa idin dhalay, ayaga wax ku ogaada. Haddiina waxba ku ogeyn, dee maxay kuu taraysaa maanta TikTok lagu soo fariisto, social media lagu soo fariisto, lagu toogsaday? Xagee see ugu maraysaa? See asaga ula kaftamaysaa? See dad usoo hor istaagaysaa adoo hooyadaa macaan social media ka ooyeyso? Marka waalidkiina ixtiraama.
Marka niyow, Qurbaha uu isbedelay. Anoo aragteen had wadamo badana tagay, waa soo duubay, waa aragteen wadamo aad u qurux badan. Laakiin mar walba aniga waxaa rabaa inaa like in aad wax qabsato. Ma ahan qurbaha haddaa imaanayso, qof walbaa qurba imaan karo. Ma dad Soomaali waxaa jira baasboor Soomaali ku imaadaan, just waxay u maraan ways u maraan, ma fahanteen? Like mee qof oo Soomaali maanta baasboor Soomaali Yurubtan ku imaataa jirto?
Walaal.
Wallaahi boqolaalaa jirto, laakiin sababay ku imaadaan iyo maskax iyo maaragta lacagahooda iyo waxyaabahaasay ku imaadaan. Marka taladeeda waxaa waani oo wallaahi qalbiyan idinkula talinaa inaad waalidkaaga ka murjinin, inaad maanta markaa soo baxaysa inaad wax meel ku ogtahay, inaad maaragtay si sharciyan inaad kusoo baxda inaad isku daydo. Qurbahan sidoo kale dalxiis aa u imaan kartaa, keliya waxaa u baahan tahay income aa u baahan tahay.
Niyo wadankaaga adoo jooga tuug noqo, bangi soo jabso, soo tahriib.
Yacni diyaarad ku soo gal, at least ha tahriibin. Meel jabso.
Wallahi saaxiib, Asoo tahriibin, asoo tahriibin Libiya.
Bangiga intaa toddoba isu raacdaan, bangiga Soomaaliya u daata, dhac wax yaalo dhan soo qaata.
Taas qalad waa, taas qalad waa.
Wallahi u daata.
Ma waxaas fiiri, wadanka uu hagaaga waa aragteen. Soomaaliya maanta Ilaaha idinku dhaashay, waxaan wadan quruxdan fiiri, quruxdan Soomaaliya waa.
Neecaw udgoone nabadee macaane.
Soomaaliya waxyaabo badan iska bedelay, shaqooyinay leedahay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, damaanta jaamacadihii waxaa waaye like hataa wax dhamayso waxbarasho, shaqo waa hele, sida hore ma ahan. Marka waddankaaga ka faa'iideyso. Main pointigay waxaa waaye tahriib, soo tahriibin walaal.
Haa walaal, soo tahriibina.
Hadda Sharciga Ireland waxyaabaha iska bedela idin sheegaa. Hadda citizenka waddankan 3 sanaa lagu qaadan jiray, maanta 5 sanaa lagu qaadana, plus labada sanaa suguleed waa 7 sano.
Wallah.
Wallahi billah, caadi isku bedelay. Xitaa waa imaatay, waa isdhiibta, fiiriya familigaa inaa keenta markaa rabto, sharciga ma luu siiyey, 3 sanaa ka tirsanay kadib waa familigaa u dacwo kartaa. Haa, 3 sano ka tirsanay kadib waa u dacwo kartaa. Sharcigaas hadda soo baxay, wallahi billah, waa soo fiiri kartiin. 3 sano markay ku dhamaato, hooyadaa keen, aabbaha keen, they don't care. Ilaa waddanka waxay dhaheen 16 jir hadda kusoo gasho, they don't care, 3 sano inaad joogto waa.
No way.
Wallahi billah.
Mise 16 jirka xataa?
16 jirka xitaa 3 sano markuu joogo, markuu 19 sano jiro oo dacwo karaa familigiisa. Haddana 19 markaa gaarto, waxaa kuusii dhiman labada sano oo sugi leh dacwada.
Processka.
Hal sano iyo waxay qaadanaya iyo 7 bil processkaa kuusii dhiman. Haddana laga yaabaa dadka daa'ir u qorta inay daa'ir ka baxeenba oo 18 noqdeen, mana keeni kartid.
Exactly, mana keeni kartid.
Marka Systemka aad u isku bedelay dalkan, siiba Ireland. Ninka hadda la doortay qaxootiga waxaa waaye sharciyo cusuboo wada keenay, ma fahanta? Siiba qaxootiga target garaysanayo, qaxootiga wax badan ka bedelay. Citizen hadhiin, family unification hadhiin, sharciga caadiga wuxuu dhahay, laakiin wuxuu dhahay 6 bil qofka go'aana looga gaaraa, taasoo wax wanaagsan ku sheegay wallahi markaas dhiibto.
Sharciya iyo waxaan waa iska socdaan iyo wax aan ka warqabo ma jirto.
Marka Dadkan iyo mar walba soo weydiinayaan waxaas maxaa. Marka Ireland 2026 wax badan iska bedelay. Ha imaanin qurbana, ha imaanin. Ani talada ugu weyn aa ku sii lahaa si walaaltinimo ah, maanta waddankaaga wax yaalaa, ciddaada lacag ka raadso, business furo. Soomaaliya waa aragteen, cinema laga furo hadda, bowlina laga furay, wax walba.
Garowe cinema laga furay.
Dhaga dhaafooda.
Wallahi billahi, meesha cinema laga furay arkaysa waa Garowe dee.
Okay, ma ahan Muqdisho waa Muqdisho waa isdeji cinema.
Garowe. Muqdisho waxba kuma yaalaan.
Hadda fiirinayna, sug, cinema Garowe.
Haye, Garowe, haye. Ma alaabtaas kale, haye. Nio Garowe u tahriiba waa noo fadhidaa.
Saaxiib yaal, ujeediin cinema Garowe laga furay.
Waxa ugu tahriibta badan soo moogid waa reer Puntland iyo Ugu badan, tahriibta ugu badan waxa ku baaba'o mar walba tahriib waa reer Puntland.
Ilaahay ka baq, because of meesha u dhow.
Hal qof oo dhallinyaraa kuma harin.
Sababta maxaa marka?
Nin waan la yaabana, waxaan waa daa indha adayg miiranay dadkaas.
May, Puntland ma meelaha laga taariib u dhow he?
Muma dhowa.
Way ka fog tahay.
Dee maxaa Xamaraa la yimaadaa? Xamar baa laga wada duulaa haddee.
Xamar lagama baxo.
Dee waa diyaarad bay qaataan dee. Diyaaradda soo Xamar kama baxayso.
Okay, waa ujeediin hadda Garow cinema laga furo, Soomaali bowling, Soomaali meelaha aad u qurux badan.
Bowlinka lacagtii lagu aadi lahaa maadaa bixinaya marka waa yahay, iyo cinema lacagtii lagu aadi lahaa.
Dee shaqaa jirta hadda.
Maxaa laga
Fiiri, anaa ku sheegayo hadda Soomaali markaa kasoo tagayo 2019kii, wallaahi billahi tala maqaayado badan ku yaalin beerta Banaadir, beerta
Maqaaxi ka shaqeeyaa leedahay.
Of course, in maxaa laga shaqeeyaa?
Horta qurbaha dadka yimaada Ka shaqeeyaan.
Maxaa laga shaqeeyaa? Cleaner laga shaqeeyaa.
Xaarkay dhaqaan wadankii markay joogaan bilaa.
Like Security laga shaqeeyaa. Soomaaliya.
Naagaha qurbaha jooga oo dhan waxay ka shaqeeyaan xaarkay dhaqaan. Niman xataa waa jira xaarka dhaqaan, waa idinka dabageynaya, waxba ma eegin.
Been maahan.
Meelaha xaarka lagu dhaqay ka shaqeeyaan.
Niyo horta luqadda sax. Xaar maahan.
Wadankii markii
Laakiin qofaa xalaaneynaya.
War qof 92 sano jiro oo sii dhimanaya baa lagu leeyahay saa u rogrog, saa uga mari tiishuga.
Marka waxaan ku sheegaa, Soomaaliya cleaner ka shaqey kartaa, security Soomaaliya la geyn karaa.
Kuwana maqaaxiyahay ka shaqeeyaan, kuwa kalena meelaha ninka guri Fuundiyaasha ma taqaanaa?
Malaha security, mogtahay? Maqaaxiyaha laga shaqeyn karaa. Warehouse laga shaqeeyaa.
Fuundiyaasha waa kan ugu lejensan, lacagta ugu badan buu qaataa.
Soomaaliya fundi marka laga shaqeynayo dadku way ka cabsoodaan.
Wani oo is crazy.
Intana fundi waa laga shaqeeyaa keliya, waa la qurxiyey, alaabaa soo qaaday, meel kala geenay, fundi waaye.
Wallaahi bilaahi waa fuundi caadi.
Sax. Marka Soomaaliya hadda shaqada lahayn oo fikraddaas ani maanta aan dhihi lahaa qof hadday daawanayso fikraddaas raadi security.
Ma anigoo laandheera baa ka shaqeynaya meeshaas ku leeyahay adoo laandheera gaajo u dhiman.
Marka adoo laandheere inta waxay ku dadka fiiriya, waxay ku leeyihin kase qofa wuxuu iska kadhaa fundiga Soomaaliya lacag ma bixiso, fundiga Yurub lacag badan la bixiyaa. Okay, fundiga Soomaaliya lacagta ku siinayo way ku kufargaraysaa nolosha, been mise run?
Fuundig intane.
Adiga wax walba waad samaysaa, dhalinyarta jooga jooga u dhahday, war dadkaa ma joogayaan niyo, wallahi warniyo adiga.
Marka talada waxaa idiin soo koobayaa, wadankaaga wax kuu dhaama male.
Joogayaan.
Wallahi been idiin sheegaya, intaa hooyada ka oysii lahayd, aabbaha ka oysii lahayd, walaal, wadankaa iska joog.
Ana talada ugu fiican aan siin karo ilma adeeryaalo waa tuuga noqda.
Wax qabso.
Soo madaxdii tuuga ma noqon? Idinkuna tuuga noqda, saaxib, ha ka jarin de, maxaa u jarsaa?
Wallahi waa ka jara intaas.
Madaxdiisoo tuuga ma noqon, waddankiini oo dhan ma dhicin. Idinkana tuuga noqda, madaxda waxay sii dhacaan ka sii dhaca.
Dhegeyso, wadankii ada camal hadda qurbaa joogta, sax? Waa shaqaysataa. Beri maanta markaa intuu ka shaqaysato, beri inaa ID la tagto waa Soomaaliya, aad fikrad u furto. Markaa had Soomaaliya business ka furato, mee qof ha shaqaalaysiine?
Dad badan.
Dad badan business aa abuurtay. Taas waa maanta dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u wada laabteen. Waa aragteen Africa, Kenya, waa aragteen businessyada ka furan. Soomaaliya waa la wada tagay sanadkan, laakiin waxaa weli dhiman ninkan camal inuu laabto oo business ka furto.
Hadda way ii kala kici rabtaa dhalinyaro, dhowr dhalinyaro u baahanaa oo waxaa meelaha dadka waaweyn xaarka looga dhaqaa furanaya Soomaaliya, dhowr dhalinyaro xaarka iyo dhaqaa.
By the way, haddaa muuqaalka ku enjoy garaysan, wax ka codsana subscribe, like, share, comment. Insha Allah.
Oh my God, Serious ma u noqon kara aniga video. No, meesha
By the way, may qosl baa tan. Wallahi, main pointiga main pointiga muuqaal ku duubna waxaa waaye.
No, Pointiga waxa weeye fiidiyoyaasha inaysan ahayn wadamadan usoo carara, ay yihiin ilmaha reyaalow, yacni wadamadan dad baa dhistay, wadankiina jooga. Haddaa wax haysatid, wadankaaga iimaanso. Haddaad wax waalidkaa ku ogeyn, hooyadaa ha ka oysiin, walaalo macaanow. Adduunka waxa ugu qaalisan waa hooyo, hooyadaa ha ka oysiin.
Marka muuqaalka haddaa ka heshan, waxaa ka codsanaa subscribe, like, share, comment.
Fiidiyowgana asxaabay Dee like, share, wax walba taabta.
Sidoo kale 10,000 maalintaa gaarno, insha Allah, giftiyaa bixi rabaa. Been idiin sheegaya, live YouTube aa soo gal rabaa, giftiyo waaweyn, sponsors waa muuqaalkan ma muuqaalkaas aa samey doono, sponsors aa ka qaybgeli doono. Marka insha Allah 10,000 anoo balanay. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Nabadee macaane neecaw.